Waxaana wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Durdur Media Group. Hog aynu ka helnay arinta Khadar Keyow oo hadda meel fiican marayso dadaal dheer kadib.
Waa Mahadsantihiin Baana iyo sida Lugeel.
Soo dhawa, Xasan.
Daawadayaal, Durdur Media waxaa uga barateen in ay inta aad noqon lahayd qofka ugu horeeya ee beenta sheega, noqo qofka ugu dambeeya ee xaqiiqda sheega oo ah saxaafadda, xeerka saxaafadda. Runtii Lugeelow, waxaa taagan arrin ku saabsan walaalkeen Qadar. Dadka qaar meediyaha ayaan buunbuuninayo, miidiyaha buunbuuninayaan rabaa marka inaan la hadlo. Horta xaaladiis meel fiican ay mareysa, alxamdulilah, Ilaahay ha u fududeeyo. Laakiin hal midaa qalad ah, waxaa qalad ah in maalin walba views lagu raadiyay Qadaraasaan Qadarkii waa inta ka baxay, meel adag ay mareysa, xaalad xasaasi ay mareysa, intay ka baxday. Buunbuun iskuma fiicno. Ilaahay ha u fududeeyo. Xaaladiisii xogta anaga aan helna waxay sheegaysaa inay meel fiican mareyso, ay ku jiraan shakhsiyaad culculus, waxa lagu haystana aysan ahayn wax weyn, wax iska basiida ay tahay, maadaama
Haddii Ilaahay u fududeeyana si fudud ay ku dhammaan karaan.
Marka daawadayaasha, runtii waxaa ka dhiidhiyay arrintaas fanaaniin badan oo dal iyo dibadda ku sugan. Alfanaan Dayax Dalnuurshe waa uu ka dhiidhiyey. Alfanaan Cabdi Dhaanto wuxuu ugu baaqay warbaahinta gudaha iyo dibaddaba in ay buunbuuniska yareeyaan, in ka hadalka arrintaas la yareeyo, sababtoo ah haddii maalin kasta waxaan intasaan waa inta waa inta waa la dhaho aysan fiicneen. Okay, fanaaniin badan oo ka hadashay waxay dhaheen in wanaagga laga shaqeeyo, in horumarka laga shaqeeyo, laakiin in magac lagu raadiyo aysan noqon intaasaan fanaankaasaan xabsiyaa kan hebelaa kan ka xirmay, intaasaan dhahday inaan la dhihin. Marka daawadayaasheena, maanta annaga waxaan u taagannahay wanaag, waxaan u taagannahay waxaa waaye inaan dadka u sheegno in qofka aan la dulmin.
Aan la dulmin, xaqiiqda mar walba.
Sidoo kale waxaan meeshaan kala hadlayaa ummad walba oo warbaahinta ka shaqeyso. Walaalow, marka meeshaan waa social media lahaa, la imaa xaqiiq, la imaa run, beenta xaaraam waa, waayo sababtoo ah
Waan la isaga daba imaanaya.
Qadarkeeya waa fanaan Soomaaliyeed, keligaa kama xumid, anaga dhan waan ka wada xumna, waayo sababtoo ah waxaa haysto shisheeye, waayo wax lagu haystana waa wax basiid ah.
Waxaad dareemi kartaa
Maalin walba markaad dhahdo waan bunbuuninaa, viewsaan ka raadinaa, only taas shaqo ma noqoto, taas views ma noqoto, waayo sababtoo ah la imaa halabuur Qadarkeeyu ka leex waa la haystaa. Only faataxada mar oo umar faataxada walaalkaaga, waayo maanta uu dhiban yahay, faataxadaada u baahan yahay. Maanta markaad u duceysid waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ducadaada aqbal inuu ka dhigo, laga soo deeyo. Laakiin maanta haddaa dhahdo waa bubuunina, no, waxaa lee halaabaya, wax lee sii jajabaayo, wax director ma noqonayo wax.
Marka waxaa leedahay ka dhaafa buunbuuninta ee haloo duceeyo.
Maxaa leedahay hal abuur la-aanta qofka heesa oo
Ha. Waayo sababtoo ah
Dadka horta dhibaatada maalmahan taagan waaye.
Ha, si fiican.
Dhibaatada maalmahan taagan waaye. Adi baanaa ah haddaa xanuunstid, ma la dhahay malaria hayse, ma la dhahay?
Aniga waxaan hubaa
Kansaraa laga helay camalaa la iska dhahaa.
Aniga waxaan Waxaan hubaa Durdur haddaad 2 day, only 2 day, laba beri haddaad Durdur ka maqnaado, in social media qabsan doono waa
Loomana baahno.
La dhahaayo.
Oo la dhahayo.
Hale baana.
Tagay baana hebelo ma ka tag ah.
Muxuu u tagay? Dadka waxay rabaan, marka dadka waxay rabaanba afaarahan oo
Waa la xeri, waa xanuunsiya, waa baxay.
Waxa balaayo lay sheegaan.
Saddexdan hal abuura social media. Miyay fahamtay?
Sidoo kale waxaa li dhahaya aniga, ani ahaan khaasatan baana, only viewsa ka dhigin Qadarkeeyo ee ka dhigo meelaha kale Qadarkeeyo.
Ha loo duceeyo, waa walaal Soomaaliyeed.
Ee, anaga Durduraana sug, anaga durduraana maalin walba viewsa keennaa, waa sax.
Waxaa hadda nagu soo biiray Master Cagadahab oo aad og tihiin nin legend ah.
Cagadahab,
Cagadahab, soo dhawow. Walaalkaa Qadar u duceey, waa qof xiran saad og tahayba, haddana arrintiisa meel fiicanay maraysaa oo fanaaniin badanaa ka dhiidhiyey oo mas-uuliyiin badanaa ka hadlay, oo annaga waxaa ogtahay haddaan nahay reer Durdur waxaan dul istaagnaa xaqiiqda, hadalaan la hubin bannaanka ma la imaanayno, maxaa yeele hadhow Durduraa dhexdeena la dhahaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Maxaa leedahay, Agadahab?
Horta marka hore waad mahadsantihiin intan daawanaysa Durdur Media, aad bay u mahadsan yihiin.
Caawa waxaan halkan u taaganay inaan ka dhiidhino walaalkeen Soomaaliyeed ee Qadar Keyow, una duceyno walaalkeen Qadar Keyow oo lagu haysta dalkan dariska nahay ee Ethiopia. Waxaan leenahay fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan Soomaaliyeed. Mar walba annaga waxaan jecelnahay fanaankeena Soomaaliyeed in xornimadiisii dib in loogu soo celiyo. Marka waxaan leenahay, weliba waxaan la hadlaynaa dowladda aan saaxiibada nahay ee Ethiopia, ha noo soo daayaan fanaankeena Soomaaliyeed ee Qadar Keyow. Haye.
Ha loo soo fududeeyo. Midda kalena dadka buunbuuninayo oo maalaayacniga iyo waxaas ku hadlaayo ha la iska dhaafo. War qofkan maantay waxaan way dhici karaan, waa qadar, waa qadar. Ilaahay ha loo baryo. Ducaa ulqaa'ib mustajaaba. Ducada qofka kaa maqan aa u duceyso waa aqbal.
Maasha Allah.
Marka waxaan oo views laga raadinayo oo nin xanuunsaday iyo nin xiran iyo nin xanuunsan views laga raadinayo ha la iska dhaafo oo sharafta hala ilaaliyo. Sharafta social media dad juhalaha ayaa ku cayaaraya, waa ognahay.
Sidoo kale Sidoo kale dadka mar walba dhahaan Qadar asaas ee Qadar, walaalo, waxaan ku dhahaynaa marka labaad aa ku sheegaya, views adiga la imaw, adiga aa kula hadlaa, views keenso, fikir.
Iska dhaaf.
Maanta social media waxaa kumanaan aa ka hortagay, maxaad uga hortagi kartaa? Waxaan ma wanaagsan yihin? Muxuu yihin? Waxaan dadka ma soo dhaweynaya mise way ka tagayaan? Ananka ahaan Durdur waad aragteen muuqaala waxaan soo gelinaa sideed todobo. Miyaa Qadarkeyga kasoo hadalnaa? Waa may.
Waa maya.
Haddii aan ka hadlaynana si asluubeysana uga hadalnaa.
Waxaa la imaana waa Gacmo waxay gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Waxaa lasoo qoraa meel xun camal.
Gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Xaasnimo waa micnaha.
Gacmo wada jiray wax ku gooyaan.
Cadownimo waa.
Aad iyo
Qadar aan wada duceyno yaa dhihin only wuu xiran yahay, saasaa la yeelay yaa dhihin. Aan u duceyna Qadar, salaad walba aan dukanayna Qadar aan u duceyno, aan dhahno Allah Qadar.
Bes Qadar Allah u fududeeyo, Ilaahay ha ka soo bixiyo.
Ilaahay war u duceey.
Agadahab, maxaa leedahay adiga shakhsiyadaada? Walaalkaaga waa u duceysay.
Sideed waxaan leeyahay, horta waxaan mar walba waxaan ku faraxsanahay in mataqaanaa fanaankeena Soomaaliyeed ee Qadar Keyow in uu xornimadiisa uu siduu dib ugu heli lahaay.
Si fiican.
Social media no dhammaantood waxaan u sheegayaa in ay ka dhidhiyaan sida annaga aan ugu dhidhin oo kale, inay uga dhidhiyaan sidii xornimadiisii dib loogu heli lahaa ama uu ugu heli lahaa Qadar Keyow. Midda kale
Ha laga dhaafo barbagandada iyo waxaan walaalkeena waa aan u duceyno.
Iyo wanaagu inay wadda ku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba si qurux badnaanto lagu yahay walaal ifka wax laysku taraaya alla ifka lagu yahay walaal. Walaalo u duceyno walaalkeena. Walaalow, maxaad u diidan tahay inaad Qadarkeeya u duceysi? Maxaad u diidan tahay
Bes waa u duceynayaan, ma aha.
Maalin walba inaad adiga views aad ka dhigid Qadarkeeyo.
Ma aha,
War Ilaahay ka baq.
Marka waxaan
Muslimnimada Allah kaa sar, kuma dhihi kari, kuma habaari kari, walaalkayga hataa waa ku damqanaa. Qadarkeeyo only u ducee, duco kaa rabaa. Maalin walba hadaa dhaaday Qadarkeeyo views karaa, naga dhaaf walaalo.
Agadahaba faataxda mara.
Faataxada noo mara.
Waa dhidida saa u duceynaysa, sug, waa dhidida saa u
Marka waxaan la hadlayaa walaalkay Qadarkiyow, haniijabin, xornimadaada dib aad u heli doontaa.
Ilaahay ku siinayo.
Ilaahay baa ku siin doono.
Faataxada, faataxada agadahab, faataxada.
Afar afar halo.
Afar afar umar, faatax umar, faatax umar waa.
Doonaa faataxada afar afartaa la rabaa yaa. Hal hal oo mar hal faataxa. Faataxa.
Alxamdulilah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
أنا أدعي.
اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا أمور المسلمين كلها سهلا. أما بعد، صدق الله العظيم وبلغ رسول الله أجمعين. كاميرا ليبان مصطفى إسحاق مامو ليبان شورلا سيداسيا نبتقلي.
Ama.